Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo aan kaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana warkan la socodsiinaya anigoo Cabduqaadir Jiijile. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa afur waxay u sameeyeen ergadii ka socotay maamul goboleedyada dalka, kuwa uu ka qaybgalayay shirka dib u heshiishiinta ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Munaasabad lagu xuseeyo maalinta caruurta Afrika ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadkana waxa ay afur raashin ah gaarsiisay dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Xilli roobab mahiigaan oo ay ku dirsadeen dadka iyo dunyada ku dhaqan magaalada Kismaayo inuu ka da-ay magaaladaasi ayaa waxa ay codsanayaan dadka barakacayaasha in lala soo gaaro gargaar. Mid ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed ee doorka ku leh siyaasadda Soomaaliya oo gaaray deegaanka Garas Baalley ayaa wuxuu ugu baaqay dadka xuduudaha lale deegaankaasi inaysan kusoo xadgudbin. Waxa uuna hadalkaasi jeediyey xilli si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Garas Baalley. Daawadayaal, intaasi waxay noqon doonaan qodobada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Waxaad daawan doontaan goordhow iyaga oo fidsan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Assalamu alaikum. My name is Hussein, the director of Niels Furniture Design UK. We are known to be the leading Turkish quality and luxury furniture suppliers in the UK. And also, we are known for the good relations with the Somali community. Did you know that Niels Furniture Design has also helped Somali charities such as Ikhlas Foundation? If you want to contribute in our help to the Somali children in need, buy your furniture from Niels Furniture Design and tell your loved ones and friends as well to do the same, because what we take, we give back. Therefore, call the number below and tell us what furniture you need, and we will be happy to help. See you soon, inshallah. Salam alaikum.